Dhaqankan waa ceeb, aadanu u liitaa ee fadlan aan joojino. Waa qof bannaanka soo baxay oo afkiisa sidaa u kala qaadaya oo xanjada cunaya, qajaq qajaq qajaq. Ayadoo taa la yaabaneen ayaa waxaan aragnay, mataqaanaa, mas-uuliyiin ka mid dowladda oo shirar dad ajnabi la galaya, miis la fadhiya, waa la hadlayaa qoladii ay la hadlaayeen. Ma doonayo magacyada inaan sheego, laakiin ceeb weeyaan mas-uuliyiin taagan oo saf macnaha ku jira, dad ajaanib ay salaamayaan, sidaas oo kale isla ceebtii. At least haddaad wax cunayso afka xir, ma ahan miya? Ka jooji banaanka markaad soo baxdo, markaad dad la kulmayso waxa cunin, edab yeelo, waa ceeb. Yani waa wixii carruurta ay ahayd in lagu barto marka la yaraa, yani ayaa qofkii weynaa asagoo weyn ceebtaa nala daba taagan yahay. Fadlan dhaqankan aad joojino, gaar ahaan shirarka aad galaysaa mas-uuliyiinta dowladda. Fadlan joojiya. Istakiina wataa shir yani ajnabi maxay tahay? Subxaan Allah, weligan banaan ma bixin, weligan shir ma aadan gelin. Aan joojino, waa ceeb wallaahi, waa wax laga xumaado. Say ku arkaan ummadda kale, say ku arkaan dadka kale.